الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خيرا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون وبعد. Walaalayaal, intiina la socotay barnaamijkeenii ku saabsanaa fiqhu siira ama fahamkii siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaanu maraynay duulaankii nabigu ku qaaday calayhi salaatu wasalaam qoladii gaalada ahaa ee la magac baxday reer Banilmustaliq. Duulaanka ghaswatu Banilmustaliq ayaa sababteedu waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la soo gaarsiiyey qabiilada la yidhaha reer Banilmustaliq ee gaalada ah inay aruurinayaan ciidan lixaad leh, ciidankaas oo hogaamiye uu ka yahay ninkii la odhan jiray Xaaris ibnu Daraar. Markii nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam ciidankan inay soo baxeen, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan kala hortegey. Wuxuuna kula kulmay nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii gaalada meel la yidhaaho Muraysiic. Halkaas ayaa madaxa laysku daray oo ciidamadii gaalada iyo ciidamadii muslimiinta ay isaga hor yimaadeen goobtaa la yidhaaho Muraysiic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jebiyey gaaladii reer Banilmustaliq, waxaana laga laayay dad aad u fara badan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam haniimooyin aad u fara badan iyo hanti fara badan ayuu ka furtay ciidamadii gaalada. Muslimiinta waxaa duulaankan walaalayaal kala qayb qaatay oo duulaankan maaragta ay soo galay niman fara badan ee munaafiqiina oo ghasawaadka iyo jihaadka aad u nici jiray ayaa jihaadkan walaalayaal ka qayb qaatay. Danta ku kalifaysana waxay ahayd adduunye jacayl uun. Waxay ogaayeen nimanka reer Banilmustaliqa niman hantiilayaala inay yihiin, gaalo aad u hanti badan inay yihiin. Waxay ogaayeen in maaragtahay hantidaas haddii maaragtahay laga furto in qayb laga siin doono. Marka adduunye jacayl ayay dagaalkan u soo raaceen nimankii la odhan jiray munaafiqiinta. Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa labadooduba waxay warinayaan asxaabta qaarkood inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka su'aal dalbay oo u weydiiyey casliga ma la samayn karaa ayuu yidhi duulaankan dhexdiisa iyadoo duulaankii lagu jiro. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu gaaladii hablihii laga soo qafaashay oo la qaniimaystay oo la addoonsaday oo muslimiinta loo kala qaybiyey hablihii gaalada, ayaa markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam la su'aalay casliga. Markaa wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa calaykum an laa tafcaluu, maa min nasabatin kaa'ina ilaa yowmi alqiyaama ilaa wahiya kaa'ina. Waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam casliga ka warran. Casligu walaalayaal waxa weeye waa haweenta in maaragtahay la jimaaco oo la isticmaalo, inta maaragtahay biyuhu markay kaa soo dhow yihiinna markaa islaanta laga istaago wey, iyadoo markaa layska ilaalinayo in maaragtahay carruur meesha uu ka dhasho oo markaa biyuhu markay soo dhow yihiin haweenka laga istaago. Taas xukunka islaamku muxuu ka qabaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aal laga weydiiyey. Wuxuuna nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam in maaragtahay wax mushkilo ah arrinkaasi aysan ku jirinin, oo qofku maadaama isagu biyihiisa uu iska leeyahay, hadduu doonana markaa casliga uu samayn karo ka istaagi karo meeshii, hadduu doonana dantiisa uu gudan karo, ayuu markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii ugu jawaabay. Maxaa yeele asxaabta qaarkood ayaa waxay dhihi jireen: kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil. Laakiin xadiiskii maaragtahay Jaabir uu ahaa: kunnaa naczil calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu wasalam calayhi waalqur'aanu yanzil. Xilligii rasuulku uu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay yidhaaheen casliga aanu samayn jirnay oo haweenkeenna marka maaragtahay biyuhii ay soo dhow yihiin ayaanu ka istaagi jirnay isagoo qur-aanku uu soo degahayo. Marka qur-aankuna nagama uusan reebin oo nama uusan dhihinin markaa casligu maaragtahay waa xaaraan, nama uusan dhihin qur-aanku. Marka taa ayaa culimadu markaa waxay u arkeen in casligu markaa wax mushkilaah aysan ku jirin oo qofku markaa uu samayn karo. Laakiin islaamku waxa uu ka digaya oon la ogolayn waxyaalaha maaragtahay caalamka hadda ka socda oo taxdiidu nasli gaaladu ay ku tilmaamaan, macnaa ubadka oo la xadeeyo oo la yidhaaho inuu qofku wuxuu dhalhayaa laba carruura ama afar carruura kaliyuu dhali, kabacdina cirbad ayuu isku dhufan, In la yidhaaho walaalayaal, diinta islaamku taa ma qabto, waxa weeye arrin xaaraan ah oon la ogolayn wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jideeyey aadamuhu inuu tarmo, aadamuhu inuu tarmo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waakuu yidhi: tanaakaxuu takaafaruu fa innii ubaahii bikum alumam. War isnikaaxsada aad badataane, maxaa yeelay ummadaha ayaan idinkugu faani, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saas awgeed walaalayaal, ummaddii tarankeedii in laga hortago ayay noqon masalada taxdiidu nasli oo la yidhaha qof walbaa laba carruur ha dhasho. Midda kale, fikrad khabiifo ah oo foolxun ayaa meesha ku jiraan oo dhahaya carruurta hadday bataan annagu ma nafaqayn karno oo markaa biil iyo waxba uma helayno. Qofkaasi marka waa inuusan ku kalsoonayn irsaaqadii Ilaahay uu bixinahayo subxaanahu wa tacaala iyo ballanqaadkii maaragta Ilaahay uu ballanqaaday aadamaha inuu irsaaqahayo, waa inuusan maaragta ay ku kalsoonayn. Marka laba ra'yi ayaa kala jirto, wax la yidhaaho taxdiidu nasli iyo wax la yidhaaho maaragta tandiimu nasli. Laba masale ayay kala yihiin. Tandiimu nasli waxa weeye waa ubadka macnaha in lagu dadaalo inay 2 sano iyo saddex saddex sano kala waaweynaadaan in lagu dadaalo, taas oo casli la sameeyo, qofku markuu biyaha ka soo dhow yahay oo islaamtii ka istaago. Taa islaamku wuu qabaa, wax mushkilaana ma laha, si carruurta aysan isugu dulbaktin oo maaragta cudurro aysan u qaadin. Saddex saddex sano iyo laba laba sano say u kala weynaadaan adigoo casliga samaynaya, taa waxaa la yidhaha tandiimu nasli. Waa ubadkii oo nidaam tixano ah loo sameeyo oo markaa wax mushkila aysan meeshii ka dhacaynin. Taxdiidu naslina waxaa la yidhahdaa waa ubadkii oo la xadeeyo, tidhaha laba carruura bisaan dhali, inta kalena maaragta cirbadaan isku dhufanaa tidhaahdo. Taas ayaa walaalayaal maaragta khatar ah, islaamkuna uusan ogolayn. Laakiin dowladaha islaamka qaar ka mida ayaa laga dhaadhacsiiyey taxdiidu nasli oo la yidhi ummadda haddii ay waddanka ay ku badato miisaaniyadda dalku kuma fillee, aanu taxdiid ku samayno. Taa islaamku beri ayuu walaalayaal ka yahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam duulaankaa reer Banilmustaliq ayaa lagu weydiiyey casliga waxa la yidhaaho, wuuna nabigu baneeyey calayhi salaatu wasalaam oo wax mushkilaa uma uusan arkin haddii markaa loola jeedo ubadka oo markaa laba laba sano iyo saddex saddexka sano ay kala weynaadaan oo tandiimu nasli markaa loola ogaaday. Marka Ibnu Sacd ayaa dabaqaadkiisa wuxuu ku warinayaa, Ibnu Hishaam isaguna siiradiisa uu ku wariyey, addoon uu iska lahaan jiray Sayidina Cumar ibn Alkhadaab ee la ohan jiray Jahjaah, Jahjaah ibnu Saciid Alkhifaari, ayaa wuxuu la dooday nin la ohan jiray Sinaan ibnu Wadrin Aljuhani, ayagoo markaa la taagan yahay goobtii la ohan jiray Muraysiic, waana xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam Muraysiic uu joogay. Ninkan addoonka ah ee Sayd Cumar uu iska lahaa ee la odhan jiray Jahjaah iyo ninkan kale saxaabiga ah ee la odhan jiray Sinaan ayaa waxay qarka u saarnaayeen inay dagaalamaan. Marka ninkii ka dhashay reer Juhani ayaa wuxuu u yeertay ansaartii qabiiladii uu ka dhashay oo wuxuu yidhi: yaa macshar alansaar, ansaartii ii kaalay ayuu yidhi. Ninkii Jahjaah la odhan jirana wuxuu isaguna u yeertay muhaajiriintii oo wuxuu yidhi: yaa macshar almuhaajiriin, muhaajiriintii anigana ii kaalaya. Arrinkaas ayaa waxaa maqlay ninkii munaafiqa ahaa ee la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay. Markaasuu carooday. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay, ilaa munaafiq uu ahaa inuu fitno muslimiinta ka dhex dhaliyo kaliya ayuu weligiiba ku dadaali jiray, muslimiintii la socotay ee ansaarta ahayd ayuu yidhi: waqad facaluuha, oo ma sameeyeen buu yidhi, ma hadday nala dagaalamayaa nimankii Maka ka soo haajiray oo iyagoo qaawan oo gaajaysan annagu aanu soo dhaweynay, miya hadda ma dilaayo buu yidhi, oo nin ansaariya inay dilaan ma hadday keeneenoo ma sameeyeen? Qad naafaruuna wa kaafaruuna fii daarina, wallaahi maa acdadna wa jalaabiibu Quraysh ilaa kamaa qaala sammin kalbaka yaakulk. Wuxuu yidhi: wallaahi ma aanan ka tallaabsan buu yidhi inaan noqonnay mahmaahda carabta ay ku mahmaahaan oo ah eygaaga cayili berri ha ku cuno. Taas bay ka dhigan tahay buu yidhi Cabdullaahi Ubay. Nimankii hadda annagu raashinka aanu siinay ee muhaajiriinta ee Maka ka soo haajiray ayaa maanta na dilahaya buu yidhi. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay: wallaah lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal. Ilaah baan ku dhaaranayaa buu yidhi, magaalada Madiina haddaan dib ugu laabanno, keena sharafta badan munaafiqiinta iyo gaalada markaa ula jeedaahe wuu ka saari doonaa magaalada Madiina midka dulliga ah, isagoo ula jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii. Waxaana ninkaa hadalkiisa maqlahayey saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Arqam. Zayd ibnu Arqam arrinkaa ayuu rasuulka gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam oo uu sheegay.
Waxaana markaa rasuulka agtiisa joogay Sayd Cumar. Marka wuxuu yidhi Sayd Cumar, rasuulka Ilaahayow, ninkaa munaafiqa hadduu maanta kugu tilmaamay dulli oo uu dulliga kugu tilmaamay, Cabaad ibnu Bishrin ninkaas amarkii buu yidhi ha dilo oo Cabdullahi ibn qoortaan ka gooyo. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fakayfa yaa Cumar idaa taxaddatha annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah? Cumarow, ka waran buu yidhi haddii dadku ay ku sheekaystaan Nebi Maxamed asxaabtiisiyuu dilaa, asxaabtiisii ayuu laayaa oo dadkii asaga raacsanaay ayuu kala dilaa, haddii la yidhaaho dacaayaddaa dunida la igu faafiyo, ka warran buu yidhi. Kelimadaasi miisaaniyad ay xambaarsan tahay. Ma idmahaya buu yidhi, laakiin waxaad samaysaa buu yidhi Sayd Cumarow, dadka ogeysiiyo ha la guuro, si degdeg ah ha loo guuro. Marka saacad iyo xilli aan la guuri jirin oo qorraxdu ay kulushahay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yidhi ha la guuro, isagoo markaa ula jeeda nabigu calayhi salaatu wasalaam xikmad taa ka weyno dadka inuu halmaansiiyo casabiyadda iyo qabaliyadda meesha ka abuurantay. Qof walba intuu maaragtaa qorraxdaasi ku dhacdo oo maskaxdeeda qorraxda ku dhalaasho, qof qof la hadasho la waayo, nin walba ay markuu safarka ka tagana meel uu isku tuuro hurdadii la dhaco, arrinta dhanna meeshaa lagu halmaamo ayuu damcayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu dadkii ayuu waday ilaa galabtii dambe ayaa socod lagu jiray, ilaa habeenkaasoo dhanaa la socday. Waagu markuu baryey oo qorraxdu ay dhalaalisay ayaa markaas nabigu uu yidhi marka hala dego. Markii la degay oo nin walbaa ratigii uu furtay, nin walbaa hurduu meel kula dhacay. Wax qabiil sheegahaya iyo wax isla hadlahaya iyo wax qadiyadii iyo maaragta arrintii dhacday ka wada sheekaysanaya ma jiraan. Nin walbaa wuxuu ku mashquulay hurdadiisii iyo nasiinadiisii iyo daalkiisii uu isaga baabi'i lahaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u caqli dheeraaye, wuxuu doonayay marka kelimada inuu tirtiro. Waxaa soo degtay marka suuraddan la magac baxday suuratu almunaafiqiin, suuraddan la yidhaaho ayaa soo degtay. Suuraddaas ayuu Ilaahay ku leeyahay isagoo ku fadeexaynaya nimankii munaafiqiinta ahaa, yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Waxay leeyihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magaalada Madiine haddaanu u laabanno, kan sharafta badani midka dulliga ah ayuu magaalada ka saari doonaa. War sharafka waxaa iskale Ilaahay, waxaa sharafta Ilaahay, waxaa sharafta iskale rasuulka iyo mu'miniinta, saddexdaas waa sharafta iskale. Munaafiqiintu laakiin ma oga arrinkaa ayuu Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi ibnu Ubay ayaa markaa rasuulka u yimid, waa ninkii rasuulka caayay calayhi salaatu wasalaam ee munaafiqa ahaa markii magaalada Madiine u soo laabteen kabacdi. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa, waa Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay, waa ninkii rasuulka caayey wiilkiisii wey. Ninkii rasuulka caayey wiilkiisii oo isagu nin toosan ahaa ayaa nabiga u yimid. Wuxuu yidhi, rasuul Allah, waxaa soo gaaray inaad doonayso aabbahay oo munaafiqa inaad disho, maadaama uu meelka dhacyo kugu sameeyey. Haddii wuxuu yidhi aabbahay la dilaayo, rasuulka Ilaahayow, ee amar buu yidhi, anigaa madaxiisa oo go'an kuu keenaya oo aabbahay soo dilaya, maadaama adiga wax kaa sheegay. Allahu akbar. Waxaad garanaysaan halka aad ka garanaysaan walaalayaal asxaabta ama muslimiintii xilligii hore joogtay sida ay nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, oo qofkii nabiga aflagaadeeya ama meelka dhacyo ku sameeya nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay maaragtaay ay u jeclaayeen, xataa aabbahood inuu yahay inay dilo, hooyadood hadday tahay inay dilaan ayay jeclaan jireen asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxayna nabiga mar walbaba ka jeclaayeen naftooda iyo maalkooda iyo waalidkooda iyo ahladooda iyo carruurtooda ayay ka jeclaayeen walaalayaal. Marka ninka wuxuu yidhi, aabbahay madaxiisoo go'an anigaa rasuul Ilaahay oo kuu keenaya maadaama adiga uu ku caayay. Marka wuxuu yidhi markaa wiilkii, rasuul Allah, waxaan ka baqahayaa buu yidhi aabbahay inaad nin kale aad ku fasaxday oo tiraa nin kale ha soo dilo, oo marka nin aabbahay soo dilay ma fiirsan kara buu yidhi. Aabbahay haddii la dilaayo waxaan jeclahay buu yidhi in markaas aabbahay aniga aan gacantayda ku dilo ayaan rabaa buu yidhi. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal natarafaqu bih wa nuxsinu suxbatah maa baqiya macnaa. Wuxuu yidhi waanu dhimrinaynaa aabbaha, ma dilayno, waanu naxariisanaynaa, saaxiibtinimadiisa waan hagaajinaynaa inta uu annaga nala joogo oo baaqi annaga uu nala yahay, sidaas ayaan samaynaynaa. Halkaas ayaad walaalayaal waxaad ka dareemi kartaan dulqaadka dheeraadka ah Ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dunida dusheeda ugu noolaa. Maxaa yeele ninkaa munaafiqa ah oo dhahaya rasuulkii dulli ku tilmaamay, dulli, layukhrijanna alacazu minha aladal, adal ayuu ku tilmaamay, mid liita oo quri ah ayuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika wiilkiisii ayaa garabka taagan oo dhahaya aabbahay saas kuu caayay, adigaa dilaaya. Maca daalika nabigu waa u diiday, wuxuu ka abaalmariyey, xataa uu yidhi saaxiibtinimadiisa waan hagaajinaynaa, waana u naxariisanaynaa ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa walaalayaal waxaad ka garan kartaan dulqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uusan qofna uga aarsan jirin. Waxaa dhacay walaalayaal duulaankan ghaswatu Bani Lmustaliq, arrin khatar ah ee muslimiinta saameyn weyn ku yeelatay ayaa duulaankan dhexdiisa ka dhacay oo taariikhi ah. Duulaankaasi waxau ahaa, Caaisho ayaa waxay leedahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu duulaankiisaas ka soo laabtay ayuu haween iclaan bixiyey. Wuxuu haweenkaa ogeysiis dadkii ku siiyey hala guuro. Marka waxaan samaystay oo waxaan istiri bay tiri, adna wax ka guur. Waxaan aaday bay tiri dantaydii, maslaxad ayaan aaday oo duurka ayaan aaday. Xabadkaygii ayaan taabtay bay tiri markii duurkii aan ka soo laabtay. Markii xabadkii aan taabtay waxaan arkay bay tiri katiinadii xabadka igu xirayd ayadoo iga go'day oo iga luntay. Dib ayaan u laabtay, katiinadii intaan raadinayey ayaa marka ratigaygii iyo ratiga hawdajkii dusha ii saarnaayoo laygu qaadi jiray kulli markaas waa la qaaday bay tiri. Ayagoo markaa ii malaynaya dadku ratiga inaan maaragta guradiisa aan ku jiro oo hawdajkii aan ku jiro ayay ii malaynayeen, markaasay ratigii wateen dadkii. Waxaan soo haray bay tiri katiinadaydii markuu ciidankii tegey kabacdi, meeshaasna meel cidla ah ayay ahayd bay tiri. Caaisha waxay tiri meeshii ayaan iska fadhiistay. Waxaan isiri bay tiri asxaabtu kolley way ku wey doonaane, hadday ku waayaan meesha walba ha ka dhaqaaqin oo halkaaga ha kugu yimaadaan. Marka nin la odhan jiray Safwaan ibnu Mucadil ayaa wuxuu ahaa bay tiri Caaisho ciidanka midka ugu dambeeya. Wuxuu ahaa nin salaatuleyl badan oo soo jeed badan, waxa luma iyo alaabta geela ka dhacdhacda iyo ayuu soo aruurin jiray, meel gadaalana wuu isaga tukan jiray salaatuleylka, oo asxaabta ninka ugu dambeeya ayuu arkay. Asxaabta ninka ugu dambeeyuu ahaa Safwaan. Marka Safwaan ibnu Mucadil wuxuu arkay bay tiri Caaisho wax madow oo meesha fadhiya. Wuu gartay bay tiri marka inaan Caaisho ahay, maxaa yeelay intaan xijaabka aanaan qaadan ayuu gara jiray. Marka anigana waxaa iga adkaatay bay tiri, indhahaygii iga adkaadayoo waan iska hurday. Waxaan hurdadii ka kacay bay tiri isagoo ninkan saxaabiga ee Safwaan ibnu Mucadil dhahaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macnaa wuxuu la yaaban yahay xaaskii nabiga meesha cidlaha looga tegey. Marka wejigaygii ayaan ka dabooshay, waan qarsaday wejigii markii uu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay ugu dhaaranhayaa bay tiri Caaisho erey kale inuusan ku hadlin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bis ayuu yidhi. Markaasuu ratigiisii intuu ii fariisiiyey ayaan ratigii koray bay tiri. Ratigii intuu i saaray ayuu ratigii hoggaankiisa qabtay bay tiri, oo wuxuu u wadaa magaaladii Madiine xaggeeda. Waxaan nimiday tiri isagoo ratigii ugu hoggaaminaya ciidankiiyo meel degay ayaan u nimid. Markaas ayaa markii nimankii munaafiqiinta ahaa oo uu ugu weynaa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Ubay markay arkeen ninkan Safwaan oo ratigii ugu wada, waxay uga sameeyeen bay tidhi been abuurad oo aad u fara badan. Waxaana igu halaagsamay bay tidhi dadkii igu halaagsamay. Waxay dhaheen bay tidhi Caaisho ninkani waa ka sinaystay, oo Safwaan ibnu Mucadil maadaama uu ratigiisii ku wato wuu ka sinaystay Caaisho, muxuu ratigiisa ugu sitaa hadduusan ka sinaysan? Beentaas ayaa duniya la ii marsiiyey bay tidhi Caaisho. Waxay tidhi magaalada Madiine markii aan nimid ayaan iska xanuunsaday bay tiri, waan jiraday. Dadkuna ilaa magaalada Madiine daafaheedii ayay waxay faafinayaan bay tidhi Been abuuradkii aniguna waxba kama ogi xataa waxaa la faafinayo, laakiin kaliya waxa ay shaki geliyey bay tiri rasuulka Ilaahay sala allahu wasalam calayhi naxariistii aan ku arki jiray markii aan xanuunsado kuma arkahayo, dabacsanaantii aan ku arki jiray markaan xanuunsado uu naxariisan jiray kuma arkaayo. Nabigu wuxuu samayn bay tiri guriga ayuu soo galaa, markaasuu dadka intuu salaamo ayuu wuxuu yidhaha kayfa tiikum, war midiinani seeta, tiinani seeta. Markaan xoogaa jirradii ka roonaaday ayaan habeen habeenada ka mid ah waxaan raacay bay tiri ninkii Misdax la odhan jiray hooyadii, si duurkaas aanu danta uga soo gudanno, maxaa yeelay musqulaha intaanan samaysan ayay ahayd bay tiri. Markii aan duurka ka soo laabannay ayaa Misdax hooyadii simbirrixatay oo maradeedii ayay ku simbirrixatay bay tiri. Waxay tiri marka Misdax hooyadii tacisa Misdax, alla Misdax baa halaagsaday markay kuftay. Waxaan idhi bay tiri bi'sa maa qulti, war waxa aad tiri ayaa baas lehe, atasubbiina rajulan qad shahida badra, maama waxaad caayi nin dagaalkii Beder ka qayb qaatay oo ciidamadii Beder ka dagaalamay nin ka mid oo guulaha waaweyn raggii soo heeyeen magaca islaamka u soo hooyey miyaad caayi? Waxay tiri bay tiri islaantii maadigaan maqlin waxa maaragtaahay ay kaa sheegeen, been abuuradka ay kaa sheegeen miyaadan maqlin? Markaasay waxay ii taana taanaysay oo ay mid mid iigu sheegtay bay tiri wixii layga faafiyey oo ah ninka Safwaan la yidhaah ayaa Caaisho ka dinaystay, been abuuradkaas ay iga faafiyeen ay ii sheegtay. Waan sii jiraday bay tiri Caaisho, xanuunkii ahayey jiraa iigu sii darantay bay tiri. Habeenkaasoo dhan ayaan iska eegahayey bay tiri ilaa waagu uu dusheeda ka baryo. Maxaa yeele waa xaaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa sidaa la leeyahay oo beenta iyo barabagaandada walaalin laga faafinayo xaaskii rasuulka ilaa waagu uu ka baryo ayaan eegahayey bay tiri. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintii ayaa isagana la gaarsiiyey, shaki ayaa nabigiina galay oo nabiga way saamaysa arrintaas. Wuxuuna nabigu uu kala tashaday asxaabtiisa qaar ka mid a ayuu aniga arrintayda kala tashaday oo islaantan layska fura, maadaama waxaa laga faafiyey soo yeela. Asxaabtii qaarkood waxay yidhaaheen rasuulka Ilaahay oo Caaisha waa xaaskaagii, wax khayra maahane wax kalena annagu kuma ogaanin ee iska hayso xaaskaagii wey rasuulka Ilaahay iska furin. Qaar asxaabta ka midana waxay leeyihiin rasuulka Ilaahayow haweenku way badan yihiin, maxaa ciriiri ku geliyey? Ilaahay ciriiri dushaada ma uusan gelinin. Weydii gabadha jaariyadda oo Caaisho u shaqaysta la yidhaaho Bariira, iyadaa runta kuu sheegiye. Rasuulku wuxuu u yeeray Bariira, wuu su'aalay, wuxuu yidhi weligaa Caaisho wax xoogaa shakiya ma ka dareentay oo xoogaa rag inay la socsocotay iyo waxyaalaha ah miyaad ka dareentay? Marka walaalayaal, marka nabigu calayhi salaatu wasalaam jaariyaddii markuu yidhi wax ku shaki geliyo Caaisho wax la socsocday iyo miyaad aragtay? Waxay tidhi wax khayra Caaisho anigu kuma ogi, Caaisho wax khayra mooye wax kale kuma ogi bay tiri, qof ahlu khayra inay tahay ay aniga. Rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam mimbarkii ayuu ka dul istaagay, wuxuu yidhi muslimiintiyey yaa iga celinaya nin dhibkiisa isoo gaaray oo ahlu beytkaygii iyo xaaskaygii dhigay? Wallaahi baan ku u dhaartaaye xaaskayga kuma ogi ilaa wax khayra mooye. Waxayna nimankaasi sheegeen nin xaaskayga maaragtaa ay ku xanteen oo isagana aanan ku ogeyn ilaa wax khayra maahan. Waxaa gacanta taagay Sacd ibni Mucaad oo yidhi aniga ayaa kaa dhicinaya ninka xaaskaagaas lagaabeeyey, hadduu ninkaasi ka mid yahay qabiilada aan ka dhalanay ee heer Ows qoorta ayaan ka jarayna waaba dilaynaaba. Hadduu walaalaheen qabiilka kale oo Khasraj uu ka dhashayna adiga ayaa amarna siinayo, waxaad nagu amarto ayaan samaynaynaa. Masaajidkii ayaa marka buuq ka karay. Nabigu wuu xasiliyey, wuxuu yidhi war aamusa, bal waar aamusa, masjidkaad ku jirtaan aamusa. Wuu xasiliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo galay marka rasuulka Ilaahay baa ii yimid bay tiri, anigoo labadayda aabbe la jooga, aabbahay hooyada anigoo la jooga ayaa rasuulku noo soo galay.
Rasuulku markaa waxay tidhi, agtayda ma fadhiisan jirin. Maalintaasaa ugu horreyday wixii markii been abuuradka laga sheegay kabacdi agtayda ma fadhiisan jirin, maalintaas agtaydii fadhiistay. Bil ayaana laga joogaayoo wax qur'aan uusan nabiga ku soo degaynin calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa wuxuu yidhi, Caaishay, waxa iga kaa soo gaaray saas iyo saas. Haddii aad tahay qof beri ah oo xumaanta aadan samayn, Ilaah ayaa ku beri yeeli doona. Haddii laakiin dembi Caaishay aad gashay, Ilaahay u toobadkeen Caaishay. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii dhammaystay, ooyintay iga dhammaatay buu tiri. Aabbe ayaan waxaan ku yidhi buu tiri, aabbow iiga jawaab rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo u jawaab. Wuxuu yidhi aabbe, Caaishay ma ogi anigu waxaan ugu jawaabay rasuulka. Hooyadayaan ku yidhi, hooyay iga jawaab celi. Hooyana waxay tiri, anigu waxaan rasuulka u sheegay ma garanayo. Waxaan igu bay tiri Caaisho, wallahi waan ku dhaartaahe, waan gartay waxa aad maqasheen marka in ay naftiina saameeyey arrinkaasi ood rumaysateen beenta layga sameeyey ayaan hadda gartay bay tiri Caaisho. Haddii aan idhaaho oon idinku idhaaho beri ayaan ahay, Ilaahayna waa og yahay inaan beri ahaye, ma ii rumaynaysaan oo Caaishay run baad sheegi ma ii dhahaysaan? Haddaan idhaaho arrin aanan samayn foolxumadaasan ku kacayna waad ii rumaynaysaan. Ilaah baan ku dhaartaahe, wax tusaale ah idinma helaayo ilaa waxaan tusaale idiin heli weyn Nabiyullaahi Yacquub marka uu yidhi fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waa iska dulqaadan, waa iska sabri, Ilaahay ayaana laga kaalmayn weydiistaa waxa aad tilmaamaysaan ood igu sheegaysaan. Caaisha waxay tiri, dhinaca kale ayaan isaga jeestay oo firaashka ayaan ku seexday. Rasuulkuna halkiisii kama dhaqaaqin, gurigiina qof ka baxay ma jiro. Markaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo degay qur'aan. Qur-aankaas oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum ma iktasaba min alismi walladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka been abuuradka la yimid waa jamaaco adinka idin ka mid ah. Ha u malaynina been abuuradkaas muuminiin yahay inuu shar idin yahay, laakiin khayr adigu idin yahay. Qof walbaana wuxuu leeyahay wixii uu shaqaystay oo dembi ah. Ninkii been abuuradkaas bilaabayna wuxuu iska leeyahay cadaab weyn. Waa Cabdullahi ibnu Ubay, cadaab weyn ayuu iska leeyahay been abuuradkaa ninkii bilaabay. Marka aayadahaas ayaa waxaa si cad walaalayaal loogu beri yeelay ummuna Caaisha. Caaisha ayaa si cad loogu beri yeelay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii maaragtaahay lagu tilmaamayey oo xumaanta ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay beri ka tahay ayuu sheegay. Ilaa Ilaahay uu ka yidhaaho: lowlaa id samictumuuh danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. War markii aad maqasheen beentaa, haweenka mu'minaadka ah ragga mu'minaadka ahi maxay khayr ugu malayn waayeen Caaisho? Wa qaaluu hada ifkun mubiin, maxay u dhihi waayeen waa been abuurad cad? Lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa, maxay ula imaan waayeen afar markhaati ah haddii uu run yahay hadalkay Caaisho ka sheegayaan? Fain lam ya'tuu bishuhadaa fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Haddaysan markhaati la iman, beenaalayaal ayay Allah agtiisa ka yimid. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu fi dunya waalaakhira lamasakum fima afaytum fiihi cadaabun cadiim. Haddii fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay aysan jiri lahayn, waxa aad dabaalateen oo Caaisho aad ka sheegteen cadaab xun oo weyn ayaa idin taaba lahaa. Id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayina wahuwa cinda Allahi cadiim. Ma xasuusanaysaan waktiga carabadiina aad ku lahaydeen waxaadnaan cilmi ku lahayn ood u malaynaysaan wax fudud inuu yahay, isagoo Alla agtiisana ka weyn? Walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bihada subxaanak hada buhtaanun cadiim. War markaad maqasheen been abuuradka Caaisho laga sheegay, maxaad u dhihi weyseen annaga nooma habboona hadalkan inaan ku hadalno? Walaalayaal, qisadaas dib ayaanu ka dhammaystiri doonaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Ayay waxay isku waafaqeen gaaladii reer Quraysh, isaga iyo qolada lafta uu ka dhashaba, in lagu soo rogo cunaqabatayn ayay isku waafaqeen. Waxay isku waafaqeen inaan gabdhahooda la nikaaxsan, inaan waxba laga gadan, Inaan waxba laga iibsan, inaan heshiis laga aqbalin, in wax jixinjixa iyo naxariisa aan loo samaynin ayay isku waafaqeen. Ilaa ay reer Banulmudalib ka soo dhiibayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si aan u dilno, ilaa gacanta ay uga soo gelinayaan yaan waxba laga gadan, waxna laga iibsan. Sidaas ayay maaragtaay go'aan ay ku gaareen. Marka walaalayaal, cunaqabatayntaas lagu soo rogay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ahaladiisa iyo dhibaatooyinkii cunaqabatayntaasi ay u geysatay nabigeena iyo qaraabadiisa dib ayaanu ka sharxi doonaa iyo wakhtiga ay dhammaatay cunaqabatayntaas. Intaas iyo maaragtaay wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.